Waxaynu nidhi sanadka 2011 waa sanadkii wadooyinka. Waxaa noo suuro galay ama noo suuro gelaya inay noo qabsoomaan jidadkii ay ka sheekeeyeen injineerku uu ka sheekeeyey oo xalano u badan, masjiidkan Sheekh Maxamed Saaweer iyo Nafaqo kaa dhex maraya, iyo mid saldhigga bariga ee Boorama maraya, iyo mid maxay adaanay maraya dhibta ilaa maxay adana Umaya Binu Kacba, oo weliba dadku ay dadaaleen kaa Umaya Binu Kacba ay leeyihiin wixii daawur inay soo iibiyaan waa kuwaas marka, iyo kan oo yara habsaansan oo USAID-ku laga bixinayo qayb kaa laftiisa lagu yara habsaansan. Inta kale oo dhan way socdaan. Sanadkii horena waxaynu halkan ku ballannay inuu sanadka 2011 ku noqonayo sanadkii wadooyinka. Wadooyinkaasi way noo socdaan, sacabkaa la tumo. Sanadkii waxaan ballan qaadnay inuu ka 12,000 noqonayo kii dhallinyarada iyo isboortiga inuu noqonayo. Waa Ilaahay mahadii. Sanadkan oo ka bilaabmaya bishan 20-keeda January, 25-keeda, oo inta badan hay-aduhu ay galaan waqti fasaxa, marka imika laga soo noqdo waxay noo bilaabmi doonaa garoonkan baa ugu horeynaya. Sanadkii hore waxaynu isnidhi muuqaalka garoonkani talow noocee buu u ekaan doonaa, sidaa u ekaan doono, bal dadweynuhu maxay response ka soo celinayaan, maxay filayaan inay meesha noocee noqoto, in weliba aynu contribution ururinay intii yarada sanadkii hore aynu ururinay weli u taallaa garoonka. Sanadkana mar gacantaynu gelinaynaa jeebadda hadhow marka aynu dareerayno wixii lagu darayo. Waxaanan gelinaynaa halkan lacag qadarkeedu leeyahay $50,000 iyo wixii dadweynuhu ku darsadaan. Waxaynanu rabnaa inaynu ka dhigno meel aad u qurux badan oo kubadaha lagu ciyaaro sidii sanadkii hore aynu ka dhignay, kuwa fudud iyo kuwa kaleba. Waxaa kaloo ku jira garoonka kubadda cagta isna oo aynu ka dhigayno inaa catabadihii loo sameeyo, waayo xataa sanadka waynu soo ballan qaadnay markaynu Burco tegnay, inkastoo maxay adaanay doorkan aynaan fiicnayn markaynu Burco tegnay, bal wixii naga kharibmay inaynu hadda halkan ku saxno. War maxaa tidhaha? Soo saas maa waxbaa yar kharibmayn sanadka. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu sanadka sanadkii dhallinyarta ka dhigno, dhallinyartuna wixii ka dhiman ee garoomada ka dhima inay ku darsato, oo 500 baa laysku darsadaa dee, 500-ta lagu daro si aynu u samayno garoonka aynu doonayno nooca uu u egyahay, oo taladeediina ay ka qayb qaataan inuu noqdo, oo aan la odhanin maxaa garoonka sida looga dhigay, muxuu sidan u noqday, laakiin mid garoonka aynu doonayno iyo bilicda uu leeyahay mid leeg. Taana waxaa suurto gelinaya sida aynu iskaga kaashanno. Runtii horta waxaan idinka mahad celinayaa. Nin waxaa la yidhaha ama liqmadu dedejiya ama hadalku dedejiyaayo, waktiga oo kooban baa waxaan ilaawey salaantii iyo inaan horta dadka u mahad celiyo. Marka la xasuusto baa loo mahad celiya. Horta kasoo qaybgalkiina waan idiin mahad celinaya. Qof aan Ilaahay u mahad celinaya biniaadamka, qof aan biniaadamka u mahad celinaya Ilaahayna uma mahad celiyo. Sida wanaagsan uga soo qayb gashay waan idinka mahad celinaynaa. Tiimka yagan abaabulka ah ama xildhibaanada golaha degaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo shaqadoodu ay tahay mid u adeegaysa dadweynaha soo doortay reer Boorama, waxaa weeyaan waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, sidaad la socotiin, berigii hore baanan baad lacagta lagu shuban jiray. Baanankii lagu shuban jiray iminka waxay noqdeen dhul. Waxaynu la soconnaa mas-uuliyadduna waxay inta badan waxaa la eegaa dadka masaakiinta. Waxaad moodaa inuu ganacsigeenu noqday dhul nin walba 100 jago iska iibsaday. Markuu iibsadayna ninkii danyartay hal jago ma iibsan karayo. Cashuurta sanadlaha ah ee ku waajibtay waxaanu leenahay, maadaama ay howlahan badani nagu socdaan oo waddooyinkaa la rabo inaynu ka wada dhigno laami oo aynu gaadhno ujeeddada aynu leenahay, waxaynu ku gaadhaynaa inaynu cashuurta bixino, hadday tahay cashuurta beeraha, hadday tahay tajagooyinka bannaan ee weliba rag lacaglihii iska haystaan.
Waxaan ku waaninaynaa ama ku wacyigelinaynaa si adeegga aynu doonayna u qabsoono inay cashuurta iska soo bixiyaan. Hadday ku soo bixin waayaanna, inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Annaguna xisaabtan baanu diyaar u nahay inaad nala xisaabtantiin, idinkuna inaad ciddii hawsheeda ka soo bixi weyda aynu dhinac uga soo wada jeesanno ayaanu idinka codsanaynaa. Kulankan kulankiisa dambe, haddii Ilaha idhaahdo, goorteed iyo wakhtigeed iyo ciddeed, macnaheedu waxa weeye haddii ay cid kale timaadana de cidda kale ayuunbaa laga wada hadli doonaa, laakiin waa ajando socda oo ku jira hawsha maamul daadejinta ama decentralization. Waa process u baahan in dadka la gaadhsiiyo oo maxaa idhahday wax lagaga qabto baahiyaha jira oo wadatashi ku yimaado. Sidaynu la wada soconno, waxaa ku jira waxbarashada, caafimaadka asaasiga ah oo laga doonayo haddii kadib inay dowladaha hoose gacan ku yeeshaan ama ku yeeshaan oo wax ka qabtaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama communicationka u samayn lahaayeenna. Waa mid laga rabo inay dadku ka wada tashadaan. Ka qaybgalka ayaana lagu gaarayaa guusha istaraatiijiyadda decentralizationka. Waxaan leeyahay kulan wanaagsan, wadahadal wanaagsan. Ciddii su'aal qabti waxaa kulankan aynu isugu imanno.